Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay war ka soo saartay galdacwadeedkii ka yaalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan goordhow ka soo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu yiri maxkamadda gobolka oo uu eedeysane ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra oo Cabdi Haaruun kuna eedeysnaa qodobada 186aad, 184aad, 217aad ee xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed. Warqadda sumadeedu ay ahayd XXIG kuna taariikhaysnayd 27dii bishii 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad 41aad, kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Warqadan oo sumadeedu ay tahay MJB kuna taariikhaysan 27dii bishii koowaad 2024, ujeedaduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobada 40aad 41aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadan oo ku taariikhaysan maantu ay tahay 29ka bishii koowaad 2026, ujeedadu waxay tahay galxirid waafaqsan qodobada 72aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Qodobka 70aad gaar ahaan xarafka ba iyo sidoo kale qodobka 86aad. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda iyada oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107aad gaar ahaan farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gudanaysana waajibaadka saaran ee ku xusan qodobada 76aad iyo 77aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xeerisay: 1, oogid galdacwadeed ciqaabeed islamarkaana ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2, maxkamaddu waxay baabi'isay amarka soo qabashada iyo horkeenista maxkamadda ee sumadiisu ay tahay MJB. Go-aankan ayaa waxaa lasoo saaray maanta oo ku taariikhaysan 29ka bishii koowaad 2026. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan sheegin sababta keentay in la burburiyo waarankii soo qabashada ahaa ee hore loogu jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse doorashadii sideedinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.